Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana, dhowro xilka la ii dhiibay, daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Arrinta idin hor taallaa waxaa weeye waa cadaalad. Qaadiga waxaa la yidhi waxaa la beriyey bilaa sakiin. Ninka qaadiga ah Ilaahay buu u gowracay, waa sida kalluunkaasoo kale. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay shaqadan uu qabtay. Runtii waa shaqo weyn oo loo baahnaa oo aad ku matelaysaan misana dalka mas-uuliyaddiisii iyo cadaaladdiisii baa dhakada idinka saaran. Haddii cid kiiska inaad haysaan idinku maamulaysa saad xukumaysaa ma jirto, laakiinse waxaa laydinku maamulaya dee waa wixii cadaalad darra iyo idinka soo noqda bay noqonaysaa. Ninka garsooraha waxaa laga doonaya waxa la xusnu niya, niyad wanaag baa laga doonayaa. Waayo waa inuu markuu garta qaadayo uu qof niyad wanaagsan yahay, uusan laaluush. Waa luqad uu leeyahay qawaaniintu ay leedahay. Dowladdu xil bay iska kiin saaraysaa haddii la magacay in tababaro iyo kolliba dee waayo aragnimo fara badan inaad heshaan. Ka wasaarad ahaan cadaaladdana waa ku dadaali doonaa insha Allah wixii aanu idinkala qayb qaadan doono. Qudhayadu wakiil baanu cadaaladda uga nahay, madaxweynaha uga nahay, shaqooyin bay naga dhexeeya. Waxa dardaarankiinu yahay waa kitaabka aad gacanta saarteen.
Maanta mas-uuliyadda qofka uu qaato oo uu gacanta saaro kitaabka Ilaahiyey laguna aamino, ummadduna u dhiibato, wax u dhiili ma jiraan. Isagaa dardaaran, isagaa waxaa ku dhaarateen, waa garanaysaan inaad dalka iyo dadka u adeegeysaan, xaqa wixii laydin faran aad yeelaysaan, wixii aad ku dhaaranaysa ku dhaarteen. Waxaa garan kartaan maxkamadihii oo dhan iyagoo shaqadii socoto dalku u baahan yahay baa la laalay. Waxaa loo laalay oo loo joojiyey markii dhibaatadu badatay iyo buuqu iyo shiddada iyo cabashadu badatay, waa la laalay. Waxa marka hal la laalo saasay ku laalaayeen. Maanta nasiib waxa uu helay in maxkamadihii laydin dhiibo idinka u helay. Waxaana laydin soo xulay ina wixii hore oo ba'soomay inay hagaajiseen.
Dardaaran idin ku filanna waa qabtaan, waa laydinla dardaarmay. Mas-uuliyiintii iga horreeyaa si fiican idinla dardaarmay. Run ahaantii meesha laydin geeyey dad badan oo aqoon leh oo dhalinyaro ah oo runtii xulasho fiican baa ku timaadeen. Marka mas-uuliyado fara badan baa idin saaran, cadaalad baa idin saaran, kitaabka Ilaahay baa marteen hortiina yaalla. Waxaynu kula dardaarmaynaa in aad dadkaas laydiin soo xulay si lilaahi ugu adeegtaan oo cadaaladda iyo maxaan ku dhahay dadka aada u xaq soortaan. Dad badan sida guddoomiyuhu sheegay oo nugul ah oo cid u hadasho lahayn oo xildhibaan wada jirin oo wasiir wada jirin. Marka dadku inay idiin sinaadaan, kan aan cidna daba taagnayn iyo kan la dhabar taagan yahayba, inaad Ilaahay hortiis aada ugu cadaalad fashaan. Mas-uuliyado fara badan baa idin saaran, cadaalad baa laydiin dhiibay, kiis aada u adag, xaqsoor u baahan, inaad yacni kasoo baxdaan oo laaluush ka fogaataan oo eex ka fogaataan oo tusaale noqotaan. Qofka mas-uulka ah wax kasta uu ka tegay, hadduu wax qasay iyo hadduu wax hagaajiyeyba, runtii waa wax adduun iyo aakhiraba horyaala. Marka adduun iyo aakhiraba inayna ka maarmin ee cadaalad ku shaqaysaan baa kula dardaarmaya. Mahadsantii.
Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan ahay guddoomiyihii guddiga amniga. Waxaynu yeelan doonaa xiriir joogto ah iyo kormeer joogto ah baan idinku lahaan doonaa. Wax kasta oo khaldamayna kuwii hore waa la ogeyn, idinkana sidii si laag baan idinku ahaan doonaa inaan kormeer joogtaa idinku samayno, inaan shaqo kasta oo aad qabanaysaan aan idinla ogaano, iyadoo laydin sameeyey xeer macquula oo la dagaalanka argixisada ah. Shaqadiinuna tahay ti ciidanka dhexdiisa iyo ciidanka wixii ciidan isu ekaysiya ama ciidan noqdaa inaad xukuntaan, iyo argagixisada iyo wixii argagixisa la falgala. Idinkoo oo shaqadiinu labada qodob tahay, waxaanu anana idiin samaynay oo dowladda Puntland idiin samaysay xeer aad ku dul shaqaysaan oo muhiima oo aan tafatiran.
Bacdasalaam, waa laidin dardaarmay, hadal ma harin laydin yidhaahdaa. Muhiimaddu waxay tahay kitaabka Ilahay baa gacanta saadheen.
Waxa laydin dhiibana waa shaqo aad dadkiina dalkiisina u adeegtaaniin la idinku dhiibay. Layskuma hayo ciidamada maxkamadda ciidamada qaabka sare waxaa loo laalay xaalado laga tirsaday bay ahayd ama ka muuqday bay muddada hadda maqnaayeen waa ogtihiin oo idinka hawshiina lagu jiro la xulayay. Waxaa laydinku xushay waa aqoontiina, waan idinku ducaynaynaa xilka laydin dhimaday. Waxaan leenahay soo dhawaada. Guddoomiyaha guddiga shuruucda cadaaladda ahay, insha Allah ogeday kormeer baan ku yeelan doonaa, waan dabageli doonaa. Maxkamadihii horeeto waxyaala laga cabadanayo wax badan baanu ka ogaanay oo dabagalkaan ku sameynay iyo kormeeradaan ku sameynay aanu ka aragnay. Insha Allah aniga guddoomiyaha guddiga amnigu insha Allah waday waa si gaaraan wada shaqeyn doonaa.
Iyadoo laga faa'iidaysanayo khibradihii sanadadii lasoo dhaafay oo dhan, xeer fiican oo hadda aad wax ku xukumi kartaan oo khiyaaraad badan idin siinaya meesha yaalla, isagana waa kansar argagixisada iyo dadkan inkaarta qabaahay oo u baahan bulshada in laga ilaaliyo caatifada iyo xanaaqa iyo masaalixda ku jirta iyo waxaas oo dhan dhinac iska dhigtaan insha Allahu tacaala. Waa ogahayoo midaa qaraaba tihiin iyo mid mas-uul ah iyo mid wax idinku ah iyo mid wax badan aad tihiin iyo midaa xeer iyo xigaalo tihiin, xidid iyo xigaalo tihiin, intuba iyagoo ka hadlaaya oo kiis daba jooga idin imaan doona. Ilaahay uga baqa.
Xubnaha garsoorku sida bannaan ama waxba gacmayanayaan ama qabyaalada ugu eexdeene, eex badan baa jiri jirtay. Halkaas buuq badan oo dhib badan oo qabaa'ilka in layska hor keenaa baa ka dhici jiray. Qaybtoodna hadda weli taaganta. Waxaa la rabaa marka inaad ummadda islaamka ah iyo ummadda deegaanka ah ee dalkaa jooga aad kala badbaadisaan, aysan noqon kiisaskii midda kale wax isduldul fuula. Dhan kasta dhib bay ka tahay. Annaga golayaasha dowladda dhib bay nagu tahay markay qabaa'ilku noo soo cawdaan xagga la yeelaayo madaxweyne wixii buddigaha u ahaana waa idinka. Ummadda waxaa la rabaa maantay si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh oo muraayadii dalka wey, dad aan innaga dalkeenna u dhalan oo ajaanib leh, deegaano kale ka yimi, muslim iyo gaalaba leh baa imaanaya. Intii aynu nool nahay dambi waa dhacaya, laakiin xalkiisa waxaa la rabaa inu cadaalad ku dhamaado. Intaa waxaa sii dheer, kiisasku waa isduldul fuulaan. Dhibta ugu darara waxay tahay beriskooda ma laga bixi karaa haddar jeelashu waa buuxsameen, habeen iyo maalin beriskooda laga bixi kara ma laga bixi waayo. Kiis walba inaad fududaysaan oysan dowladda ku raagin oo ummadda islaamka ku raagin. Midna waa codsanaya, wixii qarsoonaan jiray yaysan jirin. Ummadda qanciya oo banaankaa soo dhiga. Adduunka maanta waad aragteen, waa in yaroo kooban. Adduunka dabadiisa qofka jooga oo ehelkiisa halkaa lagu xukumaya inuu arko oo si hufan u arko. Waana rabnaa meesha aad dadka ku xukumaysaan iyo meesha dadka meel qurux badan ay noqoto. Maanta waa qurux badan tihiin, sharaf baa idinka muuqata, dhallinyaraad tihiin intiina badan, odayaalla oo isugu jirtaan weliba soo shaqeeyey oo wax badan lagu tumayo, inaysan dib wax ugu soo noqon wixii xanta ahaayo cadaalad darra la sheegay. Maantay cid laydinka baahi badaya ma jirto. Inta bilowda maanta bilaa maxkamadnahay waa garanaysaan, wax walba waa inay xalimaya. Maanta laga bilaabaa shaqadii bilowdaan baan rabaa, annagana culayska naga rogtaan.
Dhib badan baa laga mutaystay. Dabcan mas-uuliyiintii iga horreysay aada uga warramay cadaaladda iyo muhiimadda ay leedahay. Ma rabo inaan aada ugu dheeraado, laakiin waxaad ogtihiin baahida u weyn ee dalkeenu qabo waa cadaalad. Maxkamaddan waxaa usii dheer waa maxkamad runtii ikhtisaaskeedu yahay, marka laga tago ciidamada iyo dembiyada dhexdooda ka dhacaya, waa argagixisada oo dalkeenna fara kulul ku haya, oo dagaalo badan loo galay, oo cadowga dhabta ah ee hadda Soomaali leedahay gobolkeenna ah. Cadowgaas waxaa la rabaa inuusan furintana ku baxsan, haddii la qabtana magaalooyinka uu ku baxsan. Waxaa la shaqeeya hay-adaha amniga oo qaqabanaya dadka cadaalad darrada ku haya. Argagixisada lala dagaalamayo maaha kuwa xabadda rida keliya, kuwaa lacag u ururin jiray, Kuwaa raashin u geyn jiray, kuwaa siyaabo kaleeto oo dadban ugu shaqeynayay. Waad garan kartaan qiimigii ku kacay dagaalkii Calmiskaad iyo dagaalada kale oo hadda loo waliilan yahay. Waxaan rabnaa qiimahaas ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland uga baxay inay dalkooda difaacdaan, ciddii dembiilayaalka hawshaas soo maleegay lagu helo inay cadaalad la marsiiyo. Runtii sida la sheegay, marka baaritaan la sameynayo, waxna waa wax cadoo dagaalo lagu qabtay oo iyagu waa cadyihi, waxna waa wax xuuraan iyo sirdoon iyo lagu qabtay oo tuhumo ku jiraan. Dabcan baaritaanka dee hay-adaha amniga iyo soo baaraya iskale iyo kuwa soo qabtay. Waxaad u baahan tihiin idinka ruuxaddiina marka aad xukuminaysaan in la helo baaritaan waafi ah oo iyo qiraallo sax ah oo aad idinkuna go-aan ku gaartaan. Waxaad ogtihiin maxkamaddu waa la kala diray, muddona waa laga fiirsanayay. Sababta waktiga u qaadatay waxaa ugu muhiimsanaa in la helo dadkii ku habboonaa dhinacyo kala duwan marka laga fiiriyo. Dabcan marka maxkamad laga shaqeynayo, dhinaca ugu horeeya waa aqoonta. Haddaan aqoon jirin, dee qofku wax ma xukumi karo. Dhinaca labaad waa khibradda. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalkan 35 sano ayuu dowlad la-aan ahaa. Dadkii khibradda lahaa ee Soomaali lahayd wax dhintay iyo wax gaboobay isugu jiraan. Haddii la dhaho khibrad ha la doono, waxay noqotay macduum. Abugaata Xasan oo kaleeto oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay caafimaad iyo in la raadiyay noqotay. Khibrad ha la doono haddii la dhaho waa adagta. Maanta waxaa wax lagu doono waa aqoon. Aqoontaas marka waxaa la rabaa inay soo gaabiso ama ay beddesho khibraddii la raadinayo. Waxaa mararka hore dhici jirtay sida dabiiciga ah in la dhaho ciidamada si siman ha looga qaado, taliyaasha ciidamadaa soo xuli jiray. Tan waa ka dunay qualifications. Waxaa iska soo gelayay niman askar ah oo wuxuun nidaamka qaanuunka, weliba uun ciidanka iyo dhowr qodobo dhowr oo ciidamada lagu xukumo maqmaqlay bay u badnaayeen in badan. In aqoon maadiya diini lahaydna waa ku jirtay, laakiin mar walba annaga maanan hubi karin sidaas. Hadda waxaan fiirinay boliisa u badantihiin, hadda dhalinyaradii dambe hadda akademiyada ka soo baxday u badantihiin. Qualificationkiina sida noola soo gudbiyey kulligii waa dad ka soo wada baxay qaanuunka. Markaan marka waxaa la rabaa, hadday tahay baarlamaankii, hadday tahay wasiiradii, hadday tahay maxkamaddii, hadday tahay dadkii hawshaan gacanta inaga siinayo o dhan, in goobjoog u ahaadaan marxaladdan cusub oo dalka galay. Marxaladda cusub oo dalka galaya waxa weeye dadkoodii waxbartay in la tijaabiyo. Muddo badan ayaa Puntland inta badan waxaa la raadin jiray oday soo shaqeeyo la yaqaan. Odayaashii waa sii gabaabsa. Dhalinyaraduna haddaanan la tijaabin way adag tahay kaalinta laga goor uu ku basbeelo inuu hadhow meesha tago. Marka sirta kaleoo ku jirta waxaa ka mid a goortaa miriraysataan oo ciidamada ku maaragtay daxalaysataan, haddii meeshan la keeno cadaalad badanna laga fili maayo. Marka inta hadda aada freshka tihiin oo aan isleeyahay weli waxaa ku dambaysa wax badan oo naga hadlaysan maysan arag, ayaa qorshuhu noqday in hawshaan ila dhiibo. Dabcan tababarku joogta u socon doonaa wasaaradda. Haddaba waxaan leeyahay wasiirku inuu shaqo badan u qabto oo tababara, maxaa yeele aqoonta sharciga ah keliya kuma filna qofka. Practiceka ka sokow wuxuu u baahan yahay tababaro joogto ah oo aanan ahayn qofka markaa graduatedka ah keliya in la siiyo. Waxaa la rabaa mar walba in lagu celceliyo. Waxaa kaloo Barbar socota, waad ogtihiin duruufta dalkeena marayo, mid dhaqaale, mid amni. Dadkiinaad wax la qabi doontaan haddii Ilaahay. Xilkana waa iniisii dheeryahay. Qof kastoo dowladda u shaqeeyana waa saas. Ummadeenna wax la qabnaa, xilkuna waa noo sii dheeryahay. Nin xil qaada eed qaad baa layidhi. Waan ogahay maadaama ay badatay kalsooni daradii, inta badan waxaa lagu soo wareegaa ama baarlamaanka xubnaha ama reerka wasiirada meesha ugu jira ama waxaasaa lagu wareegaa. Runtii aniga 7da sano aan hadda xilka joogay, weli case maxkamad ka socota ayaama horaa la isku dayo banaankaas ka dhigay, weli layguma imaan, waa la bartay. Waxaa keliya ii furan qolo rabta dib u eegis baa ani ii furan. Rag maxkamadaha ka shaqeyn jira inagu jira, guddoomiyaha maxkamadda sarena waa joogaa. Weli warqad aan iga soo baxday oo maxkamad aaday iyo taleefon aan iga soo tegay oo kay socda ah ma jiro, haddana ma jiri doono Ilaah idinkiisa. Sida la sheegay, keeska ay samaysaan iyo xukunka ay qaadaan, kuwa la xukumayo keliya maahane dadka kalena way ogaan doonaan. Guddiyada kortoogtada leh ee baarlamaankana way ogaan doonaan. Wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga iyo taliyayaasha ciidamaduna way la socon doonaan. Anigu haddaanan dhex gelin, haddana wax igama qarsooneyn. Maalin walba waxaa la dhahaa maxkamadda ma magacaawdeed, waxaan ogahay cid og ma leh, kuwii joogana ma oga ilaa waa iska qarsanayeyne, dadka kalena ma oga waxaan anigu ogahay. Waxyaabo runtii iyaga inay maxkamad qaadaan iska dhaafay, iyaga lagu maxkamadaynayo badanaa jira. Ogaada, kuwo aan xirnayna waa jireen iyagoo xilka ku jira. Marka aniga waxaan rabaa maanta intaan inay markhaanti ka noqoto. Last chance baan u arkay. Wax badanaan laba mar baan joogay intaan aan jooga magacaabay, lakin maanta waxaan rabaa in laisla ogaado inaan xilkiina intaan iniin magacaabay sida ay tahay. Anigu xataa ma arki jirin, shaqo gashaan bay u badnaan jirtay. Maanta waana la dhaariyey, waana loo wada joogaa. Waxaad hadlaysaan xogteeda hadda ka bacdi ani keligii imaan mayso, intanna way u imaanaysaa, bulshadana way u tegi doontaa. Waxaanse ku kalsoonahay processka hadda aad marteen iyo sida qualificationkiinu yahay iyo sida nila dardaarmay inay wax ka bedeli doonto cadaaladdii aan ay dadku rajeynayaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, mid waa mid ciidamada ka dhacda oo kooban oo ama edbin ah ama khalad ciidan ah, waa case gaara kaas. Midna waa wax ka dhaca ciidan ama iyagu faldambiyada isku geysto, isdilay ama dad shacaba dilay, sababtay rabtaa ku dhacday, iyadana waa case kale. Kiiska u daran waa dadka argagixisada lagu soo qabtay oo aan markaas iyagoo faldambiyeedka ku jira aanan ahayn. Kuwan Calmiskeeda aan ka soo qabanno halka noo jooga, iyagu waa case gaar oo dee warba ma leh oo cid kastaa xukumi karta, maxaa yeelay uma baahna adilo badan. Furimihii baa laga soo qabtay iyagoo dadka laynaya, dadkii ka dhintay iyo dadkii naga dhaawacmay iyo dadkii hore ay dili jireen oo hadda aan xogtooda hayn marka laga tago, dee dad dagaal ku jiray ahaayeen kuwaas, warkooda waa iska cadyahay. Kuwa ugu daran waxa weeye meeshaas aad aragteen dadka ku beeray oo weli jooga oo weli raashinka u wada oo weli la shaqaynaya miyi iyo magaalada. Kuwa anigu aan rabo in maxkamaddan dilka a ku xukuntaan aan ku fuliyo indhahay ku arko waa kuwaas horta. Kuwa dadkan u kaday dhibka soo gaaray kuwaas way kuwa aan rabno anaga inaan la soo qabto. Waxaan rabaa fariin halka inaan u furo reer iyo nin xil haya, nin argagixiso ah oo dambiile ah, xafiiskayga inuu isku ceebeen u imaan. Cadaaladda waxay ka samaysaan ku fulinayna, maxaa yeelay cadliga iyo qisaastu waa nolosha bini aadamka. Ilaahay baa noo sheegay, wuxuu Ilaahay noo sheegay wax ka duwan inaan raadinana sax maaha. Qisaasta waxay ku jirtaa nabadgelyadeena ku jirta. Haddii dhowr dambiilayaala dadkan laga dilo, inta noolaanaysaa badan. Haddii la iska daayana, intay dilayaan baa sii badanaysa. Inaa saa ogaataan wey. Marka hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu waalidkaa yahay iyo hadduu kaba sii dheer yahayba, waxay u baahan tahay qofka haddaa cadaalad u samayso waa u hiilisay.
Hadduu walaalkay haddaa cadaalad u samayso oo cadaaladdu waxay ku xukunta aa ku xukuntid, waa u hiilis, xaq baa ka rogtay hadduu dembiile ahaa. Maxaa yeelay inta badan waa aakhirada, inta dhow waa adduunyada. Haddii qofkii qof dila la dilo, dembi baa ka rogmay. Marka waxaan rabnaa in waxyaabaha dadkeenna hadda aada u wareeriyey oo caadifadda ah oo bareesharka ah inaydan ku shaqeyn. Waana ku rajo weynahay ragga hadda maxkamadaha jooga. Maxkamadda darajada koowaad marka xeelaalyaha laga reebo waa wada cusub yihin, ulajeedaa looga dhigay saas. Wixii inaga soo fakadana odayaal baa inaga dambeeya. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xeer ilaaliyuhu waa dad khabiiro oo muddo shaqeynaya. Si saa layskama samayn, sidaas ulajeedaa loo sameeyey. Haddii maxkamaddii inaga soo gudubta aysan noqon wax lagu noqdona, taariikh baad dhigaysaan haddii Ilahay idinka dhigo. Maxaa yeelay sidaa u soo marteen haddii ay noqoto meel aan waxba lagaga noqon karin, dee waa khayr insha Allah. Waa bilowgii koowaad. Maxkamadaha kalena inaan saxnaan rabnaa. Dowladda hadafkeeda marar badanna waan ku celinay. Marxaladdii labaad oo lay doortay, laba shaqaa annaga noo taalo, waa amni iyo cadaalad. Marar badanna waad ka maqasheen dowladda siyaasaddeeda. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno waa ammaanka iyo cadaaladda. Waxa kale laga joogsan maayo, laakiin waa kaabid, way kabaysaa waxa kale oo bulshada loo qabanayo. Laakiin bulshada waxa ugu weyn ay naga sugayso waa cadaalad. Dowladdu dembiilahana waa qabanaysaa, kuwii damcaa inay dembiilaha u heliyaanna gacanaday ku qabanaysaa. Warku inuu cad yahay soo lama rabo. Taliyayaasha ciidamada sooma joogaan. Wixii ku saabsan mas-uuliyadda dadkeenu nasaare cidna uga hebaysan mayno, laakiin waa in mas-uuliyaddeenu ay sharci ku salaysnaataa, xadgudub ay ku salaysnaataa. Sharcigana inaan ilaalino, qawaaniinta dowladda inaan ilaalino. Waxa aan raadinayna mararka qaarkoodna dabcan shuruucda iyo waxayna siinaysaa xal iyo xaal mastuur iyo xaajo in lagu galo, soo maaha? Laakiin kuwa xaajada lagu galayo kuwa argagixisada ah maaha. Argagixisada reer lagulama xaajoon karo, maxaa yeelay dadkeenna waxay badeen dayac iyo dulinimo badan. Kuwaas waxaan rabnaa in mowqif adag laga qaato.